Waxaan u aqaanaa Fariid Fariid dhalay.
Aad iyo aad.
Fariid Fariid dhalay.
Garta.
Garaadku ama gala dagaalka ha idhaahdo ama jooga waddanka ha idhaahdee, mabda'iisuu ka hadlay horta marka
Ma raadinaysaa inaad Qur-aanka Kariimka ah barato xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaagu, adiga oo gurigaaga ama goobta shaqo jooga? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad ugu baran kartaa culuumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Si aad ugu biirto hadda waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Kala xidhiidh lambarada kala duwan ee WhatsAppka ee shaashadda ku qoran.
Skarejkaarta oo Burco ku sugan, dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay su'aal. Su-aashaas waxay odhanaysaa: maxaad ka taqaanaa, maxaad ka aaminsan tahay garaadka guud ee Garaad Jaac Garaad Cali? Dadweynaha magaalada Burco siyaabo kala duwan ayay su-aashan iyadaa uga jawaabeen.
Soo gala dagaalka maaha. Warda Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ahaa adeerkii Cabdiqani.
Aad iyo aad.
Wuxuu ahaa shirkii Burco markii dib u dhiska Somaliland la aasaasayey ninkii ku jiray buu ahaa. Intii ka dambaysayna Puntland buu horta inta badan sheer ku wada jiray, inta badanna dalku ka guuray, markii dambe Maraykan buu aaday.
Aad iyo aad.
Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaama runtii Somaliland oo curdin ahayd oo 31 sano ama 32kii sano ugu dambeeyey runtii meel ayna ka soo noqon karin ayna gaadhay, dee Laascaanoodna wadiga arka siduu ugu ciyaaray. Anu Garaad Jaamac Garaad Cali nintaan wada sheekaysan jiray magaraans. Markaa aqoon weynna waanu lahaa, laakiin 80% xukuumadda Axmed Siilaanyo soo dhadhaweysay, ma garanaysa? Xukuumadda Axmed Siilaanyo ahee soo dhadhaweysay, meel wanaagsan bay keentay. Laakiin Muusaad moodaa inuu markii dambe oo shirkii Khaatumo runtii maadaama uu doonayey, laakiin ninkan inta badan waxaa dabada ka riixayey niman shisheeya oo Puntland ay kow ka tahay iyo xildhibaano dowladda dhexe ee Soomaaliya ah ayaa dabada ka riixayay. Waxay sheerka waxay ahaayeen, haddaad doonayso inuu Dhulbahanta mar madaxweyne gaadho oo halka figta ugu sarreysa uu mar gaadho, waa inaad soo xaraysaan gobollada Sool iyo Sanaag ayay heshiiskooda ahaayeen. Soomaal garan heshiis saasay ahayd. Markii dambe waa adiga arka khalkhal inuu ka dhex geliyay iminka dadkii Laascaanood lagu leynaya ku leynayey, dee sidaa ku leynayay Soomaa lan run marka Ilaahay la doonayo Allahu yaraan Ilaahay baa ina arkade. Anu Garaajaan Garaad Cali soo guri inantiisaan dee magaranaysa hawsha noo dhaweyday 90%.
Waayo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: muxuu rabaa, muxuu tabanayaa ninkaas, maxaad?
Wuxuu tabanayey shirkii Cali Khaliif waa lageedo 14-ka garaad xukuumadda Axmed Siilaanyo wuxuu ku heshiisan 14-ka garaad markaad soo xero geliso markaasaa dastuurka dib lagugu furaya. Markii dambe Cali Khaliif wuxuu ku wani nimankaa Somaliland maanta nimankaas inoo wanaagsan ma jirtaan, maanta inoo wanaagsane, maanta inagu maamul gaara noqon kari mayne, aynu nimankaa Isaaq maanta wax la seexano. Waay waa yahay buu yidhi. Waa kii Cali Khaliif soo xidxidayey 80% xukuumadda Axmed Siilaanyo soo dhaweysay. Wuxuu doonayaa imika, wuxuu doonayaa inuu mar imika figta ugu sarreysay uu ka gaadho ama maamul gaara uu doono oo halkaa teetar iyo magac ku helo.
Garaadkaa dee waa kale oday dhaqameed weeyaan, waana ismada gobolka Sool, balse si wanaagsan muu yeelin oo ummaddiisii uu qaxiyey. Garaad ku dhawaaqana dagaalka gala oo ummaddiisa xabad qaada oday dhaqameedna dee hore ugumay dhicin. Waxa weeyaan dee dhallinyaradii gobolka Sool, rag badan oo annagu asxaab ahayn oo dhallinyaro ah ayaa meesha ku madhay dagaalka galuu yidhi. Hablihii quruxda badnaa gobolka Soola waxay joogaan Docmo iyo meel la dhaho Xidhxidh iyo meel la dhaho Werwed. Annagu 1 bilyan asxaaban meesha ku lahayn, asxaabtiis ma sheeganno. Waxaasoo dhan isagaa u sababa. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dee nihow dagaalka inay soo afjarto oo dagaalka mashruuca laga daayo labada dacalba. Waxa weeyaan si ay qurba joogteennina lacagtooda ugu dee kaydsanto, ummaddeennuna nabad ugu noolaadaan. Waar miiska wadahadalka ku soo noqonayo, waxba ha isjiijine, cidna kuma le is soo dhiibo isdhiibe. Saleebaan Maxamuud Cali aad leedahay wuxuu leeyahay isdhiiba, isma isdhiibe, cidna kuma le. Waxa lagu leeyahay adigoo sharaf iyo xorriyo ku noolow. Marka waxa weeyaan laguma gumaysan jirin weligaana laguma gumaysan. Marka waxay ka muuqataa shakhsi ahaanta Garaad Jaamac Garaad Cali inuu ka duwan yahay garaadada kale. Iminka Garaad Jaamac Ismaaciil, garaadka Jaacsiyaadkiyo, garaadka Barkadka, garaadkan Inosoofe, dee garaadadaas way kala ra'yi duwan yihiin. Markaa Garaad Jaac Garaad Cali, wallaahi garaadkaasi dee.
Ugu dambeyn fariinta bal maxaa sameeyaad leedahay garaad?
Waxaan leeyahay miiska wadahadal ku soo noqdo, xabadi xal maahee. Gobolkaaga barwaaqa sooran iyo horumar baa ka soconaya, caafimaad iyo dukaamaysi iyo bashbash buu ku jiray. Dee dadkan hadday sidaa kusii noolaadaan qaxoontiga, biyo saafiyana heli maayaan, caafimaadna heli maayaan, cunto ku filanna ma haystaan, hal biloo dambe kuma sii jiri karaan. Runta marka laisu sheegayo, maanta cidda kala daadsan waa adiga, carruurtaadii ayaa bannaanka taala. Carruurta reer Hargeysa nabadgelyo iyo barwaaqsoor iyo bashbash bay ku jiraan, meheraduna way noo camiran yihiin. Annagu maanaan qaxin, Garawana lagama qaxin, ayaan lagugu guurin baan ku leena kowdhe. Marka waxa weeyaan Dee adigaa maanta kala daadsane. Midda xeerka isagoo ka odayeynaya arrinta Puntland ee doorashooyinka, taa maxaa ugu jiraba isaga? Maxaa uga 15? Miyaanu nin waalanahay ninka taa kale ka garnaqaye Puntland iyo Garowe iyo Majeerte? Maxaa taa uga 15? Gobolkiisi baa gubanaya. Marka waxaan leeyahay, intaad xaggaa kale ka odayeynayso, gobolkaagii baa odayeyn u baahan ee garaad ku soo noqo miiska wadahadalka, gobolkaaga ka odee.
Waxaan u aqaanaa Fariid Fariid dhalay.
Aad iyo aad.
Fariid Fariid dhalay.
Garta.
Caadifadu ma fiicana marka horeysa. Garaadku ama gala dagaalka ha idhaahdo ama jooga waddanka ha idhaahdee, mabda'iisuu ka hadlay horta marka horeysa. Muusena iyo garaadku way kala khaldan yihiin. Muusaa khaldan. Muuse ayaa khaldan. Garaadku dee Sool gobol la yidhaha u dambaabaa. Muusena Somaliland iyo Isaaq buu dambaabaa. Somaliland iyo sideedda dee isku reerka ah dee ama dee Isaaq Somaliland dee ayuu dambaabaa. Hadduu yidhi aniga halkayga ka baxa, jid buu leeyahy xaq, waayo Gabiley Dhulbahante kamuu yeedheen dee Muuse ka bax dee Gabiley muu yeeli lahaa Muuse? Waa maya. Marka garaadku wuu saxsan yahay, khalad iyo mid uu ku khaldayana mama jirtaba.
Laakiin Somaliland waxay sheeganaysaa iyadu waxay leeyahay xuduud baa.
Xuduud baanu leenahay. Haa, xuduudka horta way jirtaa, laakiin sidan ma aha. Waxay ahayd sidiis horta Somaliland Muuse muu dambaamin dee. Afar madaxweynaha ka horreeyey. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ka horreeyey, Ina Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka horreeyey, Daahir Riyaale baa ku xigay, Siinaayaan ku xigay, Muuse ugu dambeeyey. Muuse wuxuu u haystaaba Soomaaliya inuu isagu dhalay keligii. Afartaa madaxweyne ka horreeyey waxay ku wadeen Sool, waddadeedii umuu marin, waddadeedii muu marin dee. Wadda 6 sano Muuse maray ee ma waddada saxda amir mise dee waddadan qolqolooca ah? Waddada saxda hadduu maray sidii madaxweynayaashii hore, Sool sideedu Somaliland bay ka mid tahay.
Su-aasha ugu dambeyn aan ku weydiinaya waxay tahay, garaadkaas Garaad Jaac Garaad Cali maxay ha sameeyaad leedahay ugu dambeyn?
Garaadkana mid baan leeyahay, garaadka laftiisa shalay baan arkayo wuxuu soo xidhay maryihii neeriska, waaban daawanaya shalay, magaran. Garaadka mid baan leeyahay, meesha ha ka dhigin madaxweynihii adnaha noqon sirin niskiiyo Ukraine haystee, waan nabadeed ku dabaal arrinka.
Gala Jaac Garaa Cali ma ninkii yidhi gala dagaalka maanahay? Dee inaad ninkaasi wuxuu saxsan yahay inuu dadka dagaalka geliyo, waa ku saxsan yahay arrinkaa ayaan anigu u arkaa shakhsi ahaantayda.
Sabab marka?
Sababto ay tahay waa 14 garaad, midna kama tirsana Somaliland. Maxaa markaa waayahay? Balbal Somalilanay bal waxaa tahay waayahay. Midda kale, markaan anigu Dhulbaanta ahay ee 14kii garaad halkan ay tubayn, bal maxaan meesha ka ahay marka? Ma dagaalka gala mooyaane waddo kale miyay bannaanta?
Waayahay, markaa
ku weydiinayaa, miyay bannaan tahay dee?
Su-aashan ku weydiinaya marka, garaadku muxuu tabanayaa? Bal waxa uu tabanayo bal dadka u sheeg, maxaa uu rabaa, yoolkiis muxuu yahay?
Horta marka arrinta anu aan maxay tole raayahaanteeda Fikirkeyga markaan ka hadlo, dee ninkaasi inaadeer gacaliyo qurquru doonayaa dee qurquraalkaa la marsiiyo.
Fikirkaaga.
Midda kale, waxaan waa dawlad, waba ninkan qabta dee inaadeer, war waxaan waa dawlad inaadeer, ma garanaysaa? Waxaan dawlad weeyaane, markaan dawladdii inaadeer aan qurquradii ka waayaan dhuunta marin lahaa ee maxay toolay miyaan samaynayaa dee? Waayadaan kuu dhiibay walaale, inaan dadka dagaalka geliyo oo aan rido mooyaane, ma waddo kale oo aanu kacamiyi jirtaa dee? Degaankii anu iminka dagaal ma lagu jiraa? Anu waxaan u arkaa qofka deegaan kale inuu hadhayo Laascaanood, xabad dhuun qori miino kacaysa, waxaa waxba ma jiraan iyo.
Jaamacan waxaan ka aaminsanahay horta markii hore magacan garaad waxaan moodayay dee nin nabadoona dee, laakiin imika waxaan ka aaminsanay inuu yahay korneyl dagaalgeliyaha ya.
Sabab nooceeya marka maxaad uga jeedaa korneyl?
Dee garaadku nabad buu ka talin jiray, nabadda lagu ogaa, laakiin nin dadkii oo dhan dee gala dagaalka ya, dee waxaan ka aaminsanay dee ninkaa dagaal weligeliyaha ee qaswadaha dee.
Muxuu rabaa markaa? Bal waxa uu rabo fikirkaaga, yoolka maxay kula tahay? Waa garaad.
Waxay ila tahay Soomaaliya lacag ka soo qaatay, waxaa lagu yidhi dalkan khalkhal soo geliyo burur, saasaan ka aaminsanay.
Hore uma aqoon anigu, laakiin waxaan bartay nin dhiig islaam iyo colaad kala kac barakac dadweyne abaabulaya. Magaca garaadna waa qof dadka wax dheer aragti ahaan iyo maskax ahaanba. Marka labadaas way si kay qaban waayeen, Ilaahay baa se kala xisaabtamaya. Markaasaan bartay.
Maxaad markaa maxay ha sameeyaad leedahay?
Nabad ba isagu garaad waa nabad.
Hadduu wax tirsanayo miiska wada hadalkaa yimaado, haddii lala hadli waayana ummadda ha tuso, laakiin qori ayaa wax ku soo dhacsanaya, yaa ku soo dhacsan maysid. Qori xal maaha.
Maxaa xala marka?
Waxaa xala inuu isagu qoriga dhigo, ciddii uu qoriga u dhiibay iyo dhallinyaradii uu maskaxda ka waalayna wixii nool dee maanta wixii nool inuu daba qabto. Xukuumaddu de magaalada iyadaa dayacday, iyadaa ka talinaysay, hay-adihii dowladda o dhan baa joogay, magaalo shaqaynaysa bay ahayd. Dee taasina xisaabteeda leedahay, xisaabteeda ayay leedahay.
Maxaad uga jeedaa marka?
Xisaabteeda leedahay markaan kuleeyahay waxaan uga jeedaa gobolka Burcoo kale u ahaa, hay-adaha dowladda o dhan way shaqaynayeen, xafiisyadu way furaayeen. Waxa faraha Somaliland ka saaray iyo dilka soo noqnoday wixii keenay intaba xukuumaddu dee iyadaa Somaliland haysto ka talinaysay.
Inuu garaad laawo yahay, hadduu garaad leeyahay uu garaad nabadda ka taliyaa la arkay. Dee iminka maatadaa u barakiciyey gobolka Laascaanood ka barakiciyey iyo nabadgelyada haysteen. Dhibaatada meeshaa ka dhacday waxay tabaneen reer Laascaanoodna waxay ahayd dilka ka dhacay maalmalba Laascaanood ay ka kacday bulshada gobolka Sool. Saasay tahay, waa la ogaaday, xogtana waa la hayay, Somalilandna way ka warhaysay wixii halkaa ka dhacayeyba. Ninkii dhammaa garaadada raggii la soo daayey ee laga sugayey nabadgelyo inay ka taliyaan iyo ay ka tashiga gobolka Sool, wuxuu ku baaqay Garaad Jaamac. Ninkii yidhi baa soo garaad laawaa yidhi dagaalka gala, dagaalka gala. Maanta halkay marayso adigaarka calaacalkiisa meel walba baraha bulshada ay ka baxayso. Marka maanta waxaan aaminsanayay Garaad Jaamac inuu garaad laawo yahay, ummadda masaakiinta maanta barakiciyey inaanay gobolka Sool maanta u baahnayn, dagaalkaan aanay u qalmaynin.